Shamis sheekadeedu 2011-kii bay soo bilaabanaysaa. Shamis waa Suuriyaan, Dimashaq bay sheekadeedu kasoo bilaabanaysaa. Shamis magaca wuxuu u egyahay Somaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Mushkilad ma laha Shamis, iyaguna way la baxaan Carabtu. Gabadhan la yidhaahdo Shamis, hooyadeed iyo aabaheed reerkoodu yani waxay ahayn waxoogaa reer yara buuq badan, soo ma jiraan faamilo. Waxaan ka hadlayaa qoyskooda, hooyadeed iyo aabaheed. Yacni qoys mana kala tagin, waa dad waaweyn oo dee Shamis oo xilliga sheekadeedu ay soo bilaabeen 18 jir oo dugsi sare ka baxday oo caruurtooda ka mid a. Si nabadgelyahana uma wada joogaan. Dhowr bilood markay joogaan ba aabihii hooyadu way isku dhacaan, hooyadu way xanaaqdaa, caruurteeda way kaxaysataa, qaar way ka hadhaan, qaar way raacaan. Guriga hooyadeed iyo waalidkeed oo isla Dimashaq uun ku yaala bay aadaa, haddana waa lasoo sasaba, haddana gurigeeday kusoo noqotaa. Si unbay isu daba yaaciyaaci jira reerku. Gabadhan la idhahdo Shamis marka iyo walaasheedoo ka yar baa raacay. Maalin maalmaha kamid a hooyadu intii xanaaqday, caruurtii qaar kaloo yaryarna way raaceen, qaarna way ka hadheen oo aabahood bay ku hadheen. Hooyadii waxay aaday guriga hooyadeed. Shamis iyo ayidood waxay ahayd macalimad, macalimad waxay ahayd oo dadka u dhigtaa. Macalimad bay markeedii hore yareed ahaan jirtay. Kadib hooyadu markay weynaatay, ayeeyadu retire qaadatay, gurigeeda iska joogtay, bay caruuraha dariskay waxay siin jirtay casharo oo khusuusi oo gurigay ay dadka ugu soo dhigi jirtay, caruurtooda casharada loogu celinayay waxaas. Yani ayeeyo yaroo active oo weli sii shaqaynaysay ahayd. Ayeeyadii baa marka gurigii timid. Waxay tiri markaa: "Gabdhahaygii oo kaalaya, waa Shamis iyo walaasheedii ka yarayd. Maanta waxaan arkay islaan aan isnaqaano fiican oo aan cayaalkay ayida u tahay casharada aan u dhigo oo yacni ay sheekaystaan oo isfahmeen." Islaantani markaa wiil ay qaraabo yihiin oo meel yaroo tuulo ah degan, meelahan yarare ee Riif Dimashaq la dhahdo, Dimashaq agagaarkeeda, oo wiil fiicana oo la dhahdo Daariq ba waxay u raadinaysaa gabadh fiican. Kadib waxay ugu tidhi gabdhihii: "Gabadhaadu ay dhashay haddaba imise jeer, iskuulkii miyay ka baxeen? Waxaan dhimid baa la dhahdaa Shamis, midda weyn way qurux badan tahay, iskuulka way ka baxday, waa 18 jir. Waa marka Shamise ay ka waran wiilkaas haddaan kuu guuriyo?" Dee Shamis waxay tiri: "Anugu mama garanayo qofkee, aan arko horta." Shamis gabadhii ka yarayd iyo hooyadeed iyo waa la kaftay meesha iyo Shamis ayeedeed iyo kabacdi ayeedii waxay tiri: "Marka waxaan doonayaa inaan islaantu sidaa ii sheegtay, wiilkaas waa wiil fiican oo akhlaaq badan oo fiican oo shaqaysta. Waxaan rabaa marka hadduu macquul noqdo inaan wiilkaa kugu daro." Shamis hooyadeed waxay tiri: "Waxba dhib kuma qabo." Shamisna waxay tiri: "Waxba dhib kuma qabo, ana aan arko wiilkii ahaa Daariq." Marka reerkii waxay ku noqdeen gurigoodii. Hooyadii xanaaqsanaydii macal caruurteedii way kaxaysatay, gurigoodii bay ku laabteen. Waxaa la gabadh baa laydinka soo doonanaya, yacni dagaalkii wax inta iska dhaaftaan gurigiinii ku noqda. Shamis iyo hooyadeedii, walaasheed iyo caruurtii kaleba waxay kusoo laabteen gurigoodii. Ninkii la sheegay marka oo meel yaroo tuulo ah ka yimid oo Dimashaq uun u dhowday, meelahan Dimashaq agagaarkeeda, oo ehelkiisii wata, dadkiisiiba waxay yimaadeen gurigii Shamis. Iyo maxay rabaan marka? Gabadhan ay soo doontay in la yidhahdo Shamis. Gabadhii wiilka waa la istusay. Wiilkii aabihii hooyadii way arkeen. Wiilka waa wiil yaroo dhalinyara, iska shaqaysta, gaari taxi uu ku shaqaystaa, qof dee iska wanaagsan oo iska akhlaaq fiican buu u egyahay. Aabihii wuxuu ku yidhi marka: "Waxoogaa isbuuc isuga." Gabadhii wiilku mar hadday is arkeen oo isku qanceen, "Hal isbuuc hala isuga, baadhitaan baan soo samaynaya, waxaan doonayaa inaan soo ogaado wiilkan iyo reerkooda iyo wuxuu yahay." Reerkii waxay dhaheen: "Haya, dhib male, isbuuc kadib idinka nagu soo warcelinayo, idinkan jawaab idinka sugayna inaad gabadhina siinaysaan iyo inaad noo diidaysaan." Aabbahan Abu Shamisa waxaa la dhashay laba nin, mid weyn oo xilligaa safar ku maqan oo wadanka banaankiisa ku maqan, laakiin iman rabo dhowr bilood kadib inuu yimaado la rabo, iyo mid ninkaas iyo ninkan Shamis dhalay u dhexeeya oo adeer ah oo yacni aad u soo dhexgala arrimaha qoyska. Dad waxaa jira dadka mathalan walaalahoo kale markay waaweynaadaan ay wada guursadaan dee meel la dego ama wadan ha lagu kala maqnaado ama hal magaalo hala deganaadee, qof jecel qof kasta arrimihiisa inuu dhex galaa iska jira. Qofkan iyo reerkiisa waxa ka dhex jira, qofkan iyo caruurtiisa waxay samaynayaan, oo yacni faamilka dhan isu xil saara isagu: waxaan hala sameeyo, waxaan yaan la samaynin, waxaan waa qalad, waxaan hala day, oo faamilka dhan inuu uu arrimahooda iyo howlahooda ku dhex jiro kala walaaqo qof jecel baa jira. Nin sidaasa bay lahaayeen marka Abu Shamisi oo Shamis adeerkeeda. Ninkii wuxuu gabadha ninka soo doontay anaa soo baadhaya, magaaladiisaan tegaya, waan soo baadhaya, dadka dhan waan soo warsanaya, anaa war sugan ka keenaya ninka. Marka gabadha ama waa la siini hadduu dee nin fiican noqdo, haddii kalena lama siinayo, anaa isuga. Wuu baxay. 3 beribu ninkii meelaha soo wareegay, dadka soo wareysanayay, wuu soo noqday. Shamis aabaheed buu yimid, wuxuu ninkaas gabadha lama siinayo. Sababta waxaa la waa nin xun oo aan fiicnayn oo waxa ma haysto, uu gaadhiga taxiga ku shaqaysanaya isagu ma laha, qof baale, reerkoodu rabaa inuu gabadha la dejiyo, waxbuu adoo war buu kusoo akhriyay. Aabihii wuxuu yidhi: "May, gabadha ninkayga, ninkan gabadheeda ma siinayo."
Wiilkii iyo reerkoodii waxay sugayaan Shamis aabaheed inuu kusoo warceliyo. Muddaa la aamusnaa, isbuuci waa la dhaafay. Reerkii haddana waxay soo direen taleefon, waxay dhaheen: "Dee maxaa dhacay? Waan idin sugaynay, jawaabtii awee?" Shamis aabaheed wuxuu wax gabadhan idiin hayno ma jirto. Wiilkii Daariq baa la dhahday. Daariqa markuu gabadha Shamis laleeyahay arkay, dee wuu jeclaado, wuu ka helayba, wuuba sugi lahaa inta la siinayo. Ma jirto, wuxuu dhan gabadha waan rabaa, maxaa la iigu diidayaa sabab? Gurigii reerkii buu yimid. Wuxuu gabadha maxaa la iigu diidan yahay, ii sheega sababta. Waxaa la yidhi waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, waan kusoo baadhnay oo kugumaan aan qancin, oo gabadha waxaad rabtaa inaad reerkiina la dejiso. Ninkan wuxuu marka guriga reerkaygu ay degan yihiin oo guri yani loo diyaariyey ah, guri yani dabaq ah oo qayb la kor saari karo, qayb kale la kor saari karo, yani qaybtan u hooseysa loo diyaariyeyba in qaybo kale la kor saaro baan wuxuu yidhi guriga reerkaygu degan yihiin baan guri ka kor dhisanaya. Gurigu marka wuu u socdaaba wiilka, waa qabyo. Guriga reerkaygan korkiisaan guri ka dhisanayaa buu yidhi. Maxaa reerkayga korkooda ma degi karo? Soo qoyskayga daris ma noqon karno? Maya, waxaa yidhi taas dhib male, waa caadi, reerkiina daris waad noqon kartaane, laakiin ma rabno inaan gabadheeda ku siino. Wiilkii wuxuu yidhi may, gabadhan waan ka helay anigu, wayba iigu dhan tahay, Shamis mooyin gabadh kale ma doonayo, gabadha hala isiiyo. Reerkii wiilkii wuu kusoo noq, saddex jeer buu soo dontay, saddexdii jeerba waa loo diiday. Wiilkii wuxuu yidhi marka maxaan sameeyaa? Dad iyo qabiilkooda iyo faamilkooda iyo faamiladooda iyo darisyadooda wareystay. Waxaa lagu yidhi waxaa jira nin reerka dhan ay ka amar qaataan oo la ixtiraamo oo reerka ugu weyn oo curadkiya oo dibadda ku maqan oo dhowr bilood kadib imanaya. Ninkaasi markuu yimaado u tag, ninkaa gabadha weydiiso, isagaa walaalkii kaala hadlaya. Ninka gurigiisuu sii bartay marka iyo xilliga uu imanayo iyo wax kastuu sii ogaaday. Ninka gurigiisa markuu imaanaya waa Shamis adeerkeedii weynaaye. Daariq wuxuuba sii hortaagnaaba gurigiisa. Ninkii saas markuu u yimid wuxuu marka waxaan doonayaa dee dakhiilag magantaadaan ahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, codsigayga ii aqbal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, magantaadii baan ahay. Haye bisinka. Ninkii wuu yaa maxaa kugu dhacay? Wuxuu gabadha walaalkaa uu dhalay waxaan doonayaa la dhahdo Shamis. Wuxuu adigu isoo baadh, tuuladayda tag, qabiilkayga soo warso, dadka yaqaano dhan ruux ruux su-aalo usoo weydii. Hal qof haddaad aragto oo xumaan iga sheegaya, markaa gabadha hala ii diido. Laakiin hadda wuxuu sabab la-aan baa gabadha la iigu diidan yahay. Adeerkii wuxuu yidhi bal aan nasto horta, safar baan ka imid, aan nasto, anaa wax walba soo ogaanaya, walaalkayna anaa kaala hadlaya, adigana waxaa tahay baan kusoo ogaanaya, isdeji. Wiig kadib waxaa lasoo wacay ninkii ahaa Daariq. Waxaa soo wacaya adeerkii weynaaya dibadda ka imaanaya. Wuxuu yidhi gabadha waaba lagu siinaya, sababta wuxuu yidhi wiilkan anu waan soo baadhay, wiilkan iyo reerkooda iyo dadkiisu waa dad aad u fiican oo aan dhib badnayn oo akhlaaq badan oo dariskii, qaraabadii, qabiilkoodaba jecel yihiin, dad dee bilaa dhib ah, weligoodba xataa reer ismay dagaalin. Sabab wiilka loogu diiday marka meesha mataalo, wiilku waa wiil dhalinyaraha, wuu shaqaystaa, maxaa gabadha loogu diidaya? Reerkooda korkiisu guri ka dhisanaya, gurigaa markuu sidaa u dhameyna gabadha gurigaasuu dejisanaya. Wax loogu diido sabab marka meesha mataale. Adeerkii dhexda ku jiray unbaa iska jeclaaday inuu gabadha iyo wiilka isu diido. Gabadhii wiilka sidii baa la isku siiyey. Gabadhii odaygii Hashamis aabaheed wuxuu ihi markaa gabadhii wiilka marka la isa siiyey isu doonan yihiin, way isdaba socsocdaan, cashiya waxbay isu raraacaan, hadiyaday isu keenaan, taleefon bay iskala hadlaan, waa isbaranaynaa intay dhahaan bay isdaba wareegaan. Dadkan wuxuu iyagoo ajnabi kala inay isdaba wareegaan anugu ma rabo. Waa la isa siiyey, waa la isu meheriyey. Waxa gabadha ku mehersan tahay, haddaad rabtana soo wac, haddaad rabtidna cashaha kuu raacdo, haddaad rabtidna isdaba wareega, dee waaba la isku kin xalaaleeyba. Gurigaaga markaad diyaarsatid eed dhammaystiratidna markaasaa gabadha lagu galbinayaa. Wuxuu yiri ninkii waayahay. Marka wiilkii gabadhii sidaasay ku wada sheekaysan jireen. Wiilkii gurigii mar uu usii dhammaanayaba oo wax yar uu ka dhiman yahay unbuu adeerkii dhexda ku jiray weligiiba wuxuu jeclaa isagu reerka dhan inay hadalkiisa maqlaan. Hadduu dhaa waxa ayaan la samayn, inaan la samaynin. Hadduu dha waxa hala sameeyo, in la sameeyo. Ma garanayo, dadka qaar ba waxay iska jecel yihiin hadday awoodaan inay maya dhahi karaan, waxay maya dhahaan inaan la samaynin. Hadday awood u yeeshaan inay dhahaan waxa hala sameeyo oo dadku inay maqlayaan ay og yihiin, inay waxa hala sameeyo iska dhahaan. Yani dad baa iska jecelba amarkooda in la qaato. Adeerkii amarkiisa waa la diiday soomaha. Wuxuu yidhi gabadhan wiilkan yaa laysa siinno, warkiisa waa laga dulguro. Adeerkii weynaa markuu yimid baa gabadhii wiilkii la isku daray. Gabadha aabaheedun buu u yimaadaa maalin walba: ninkani ma wanaagsana, waa nin xun, ninkani waa sidan, waa ninaan fiicnayn, gabadha ninka ha siinin, gabadha ninka ka daa, gabadha ninka ka fur, gabadha ninka waa loo meheriyey. Aabihii siduu ninkii dee war iyo hadal ugu waday ugu waday buu go-aan soo gaadho. Wuxuu yidhi gabadha iyo wiilka ismaba siinaynaba, bes khalaas, way isku dhamaatay. Haye, waxaa loo yimid marka gabadhii ahayd Shamis. Waxaa lagu yidhi waxaan doonaynaa markaa dhalinyaradan markii wiilkani gabadha ay isa soo doonteen la isa siiyey, sheekh baa la keenay, waa la isu meheriyey. Waxaa la rabaa guurkooda guur rasmi oo maxkamaddu ay aqoonsan tahay in laga dhigo marka aroosku uu dhacayo, laakiin si saxoo sharciya inay isugu mehersan yihiin. Faraantii waxna way isu geliyeen.
Gabadhii Shamis ahayd baa loo yimid oo waxaa layidhi, faraantigeliskaagii iyo khuduubadaada dhan waa fasakh, waa la fasakhayaa, faraantigan iska bixi, ninkii lahaa baa loo celinayaa, khalaas, guurkiinin saasuu ku baaba'ayaa. Gabadhii waa tiyaabtay, sabab maxaa dhacay? Aabaheed waa xudhmayaan, maskaxdeeda waan bedelay, ninkaas xunkaa maba ka helinba. Ninku marka reerka wuu bartay, markasta wuu u yimaadaa gabadha Shamis, hadiyad buu u keenaa, reerka wuu soo booqdaa, cabaar buu la joogaa, si fiican bayba isu barteenba, wanaag mooyaan xumaana lagama arag. Gabadhii waxay tirtay, ninka idinka markii horeba ii guuriyey, ile ninka hadda isuma doonanin, ninka waad isu doonan tihiin, khuduubadiini way fasakhantay, lama dhihi karayo, waad isu kaa meherseen, nin baad ii meherseen shal, haddana waad iga fadhiisaan bilaa sabab, waxaas ma yeelayo. Tirada anuu ninkaygaan raba. Maya, aabihii wuxuu yidhi adeerkaabaa sidan yidhi, adeerkaabaa maxay yidhi. Waxay tiri adeerkay qof wanaagsan maaha, markii horeba ninkan ma garanaya sababta uu ku nacayo, muu rabin. Adigu ninkii baa loo sheego, lagu yiri wax gabadhan ku haynaa ma jirto, gabadheeda waa inaad noo furtaa. Ninkii wuxuu yidhi ma furay, gabadha waan rabaa, waan jeclahay, sabab? Gabadhii baa lagu yidhi ninka waxaad ku tiraahdaa kuma rabo, markaasuu ku furi. Ma dhahayay tiri waan rabaa. Gabadhi waa la dilay, qol baa lagu xidhay, taleefonkiina waa laga qaaday. Sidoo kale taleefonka marka laga qaadayay, qolkan lagu xidhayo ileen ID kaarkeedii iyo waxa u yaala waxyaalaheedii, waraaqaheedii iyo macalaa ID-geedii, wixii dhan waa laga qaaday, si hadday isla baxsadaan maxkamadda intay tagaan inay maxkamadda isaga soo mehersano, guurkooda dee guur sharciyeysan ayna uga dhiganin. Gabadhii taleefonkii, ID-yadii, waraaqihii, wixii dhan waa laga ururiyey. Qolkaasaad ku xidhnaanaysaa baa layidhi ilaa intaad ka odhanaysid Daariqoo kuma rabo. Gabadhi waxay leedahay marka sabab ii sheega, haye, hal sabab ii sheega, hal shay oon ku qanci karo ii sheega. May, waxba kuuma sheegaynin, ninkan marno adeerkaabaa diiday. Gabadhii muddo markay qolkii ku xidhan tahay ba waxaa u iman jiray habaryaraheed, eedooyinkeed, dad baa guriga imanay. Habaryaraheeda iyo eedooyinkeedii dadka markay guriga yimaadaan way la yaabeen gabadhna, way u caqli celinayaan: maxaa kugu dhacay, gabadh yar baa tahay, waalidkaa maad maqashid, adeerkaa maad maqashid? Ninka haddii lagu yidhi ha lagaa furo, dee ogolow in lagaa furo. Ninka waxaad ku tirahdaa kuma rabee, iska kay fur ku dheh si uu kuu furo. Eedayna weydid, waxay tiri kuma dhahay fur, sababta waan rabaa, isaguna way rabaa, wuu isoo doontay si sharaf leh, waad soo baadheen, waad isiiseen, haddana waan kaa fureen. Aanu waxay tiri qulubteedaad ku ciyaaraysaan miya? Waxay tiri qalbiyadiyaduma waxay idiin noqdeen toyskii lagu ciyaaraya? Ma jirtay tiri abadan inaan la iiga furaynin Daariq, anna waan rabaa, isaguna wuu rabaa. Gabadhii markay aragtay habaryaraheedii, eedooyinkeedii, hooyadii, aabaheedii, adeerkii, dadka qaraabada dhan bay waxay istiri dadkan aakhirka say idiin wadaan adiga Daariq way idinkala furayaan, maxaad samaysaa? Waxay ku fikirtay inay baxsato. Xilli habeennimo ah bay jaanis heshay inay baxsato, way baxsatay gabadhii, gurigii bay ka baxsatay, laakiin taleefon ma wadato, waxba ma wadato, dhar waxba may soo qaadan, lafaheeduun bay lasoo baxsatay. Meel jid ahay nin uu kaga hor yimid, nin weyn oo odaya. Odaygii bay bariday, waxay tiri adeero, taleefon ii dhiib, taleefon baan daruuri u ahay. Taleefon buu u dhiibay. Waxay xifdsantahay marka lambarka Daariq. Daariqii bay wacday, waxay tiri halkaas iyo halkaasaan taagna, waa xilli habeena, Daariq Dimashq ma degana, Dimashq banaankeedu degan yahay, bartaasaan taagan. Waxay tiri si degdega iigu imow, gurigaygii waan kasoo baxsaday. Haye, wuxuu yidhi marka barta aad taagan tahay taagnow, anaa kuu imanaya. Qofkii taleefonkiiba si uu u mahadceliyey, way u mahadcelisay, wuu iska tagay. Ninkii Daariq ahaa iyo walaalkii baa u yimiday marka gabadhii oo meeshii taagan. Ninkii gabadhii wuu kaxeeyey, gurigoodii buu geeyey, gurigii qoyskoodii. Subaxii buu soo noqday Daariq iyo walaalkii oo isla socda, walaalkii oo ka weyn. Waxay yimaadeen marka gurigii ree Shams iyo aabahoodii, Abu Shams iyo ciddaas gurigoodii. Ninka Daariqa wuxuu ihi xaaskayga waad ii diideen, sababaad iigu diidantiina ma garanayo, haddana anay ila joogtaa, guurkayga ma ogolaanaysaanoo guur caadi oo rasmiya ma ka dhigaysaanoo maxkamadda inaan iska soo mehersano ma noo ogolaanaysaanoo gabadha sharciyadeedii ID-yadeeda ma soo siinaysaan, mise gebigiinaba waan idinka tala baxnaayo, halkaasaan marnaayo, maxkamadda isla aadnaa? Reerka waxay dhaheen gabadha keen horta. May, wuxuu yidhi ma keeniyo gabadha, somaydaan ii guurin, waxa soo imaydaan ii meherin, soo xaaskaygii ma soo gurigaygii ma joogto, ma soo celinayo. Yidhi horta guurka ogolaada. Isjiijiid dheer kadib adeerkii awal gabadhii wiilka isu ogolaanayena wuu soo dhexgalay, adeerka weyn ahaa. Gabadhii wiilkii waa laysu ogolaaday, maxkamadda la geeyey, guurkooda guur sax oo sharciyeysan baa laga soo dhigay. Laakiin waxaa lagu yidhi Daariq gabadha waa inaad aroos u dhigtida, gurigoodii kusoo celi. Ballan baa loo qaaday marka, ballan bay meel dad badan ay joogaan buu gabadha aabaheed wuxuu ballan ku qaaday mar dambe inuuna gabadhan wiilka isu diideynin. Gabadhii baa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey gurigoodii, taleefankeedii waxeed oo dhan baa la siiyo, caadi u nooloo baa marka inta lagu aroosayo. Wiilkii gurigii wuu dhammeeyey, wuu dadejiyey, lacaguu amaahday, waxbuu isku gegeyey, wuu dhammaystiray gurigii. Markuu sidaas wiilkii u dhammaystiray, gabadhii si degdega dee wuxuu ka baqaya haddana inuu gabadha aabaheed uu yidhahdo maskaxdeedii waan bedelo, gabadhii waan kaala noqday. Gabadhii si degdeg wiilkii ku haystay, aroos qurux badan bay dhigteen, si qurux badan bay isku arooseen. 2012-kii dhexdeeda buu arooskoodii dhacay. Marka sidaasay gabadhii wiilkii waxay ku degeen magaaladii reer Dimashq u dhoweyd. Marmar marka bishii hal mar, labadii bilood hal mar waa gabadha wiilku intuu soo qaado wuxuu keeni jiray magaalada.
Oo dee xaafadooday imaan jirto, xaafadooda intay soo boqotay haddana noqon jirtay. Waxaa la soo gaadhay marka bil Rabadaan, ciiddii markay soo dhaweyda, maalinkii ciiddii oo kale baa waxay ku heshiiyeen ninka la dhahdo Daariq iyo faamilkoodu inay magaalada Dimashq soo aadaan oo dadka qaraabada hadday soo salsalaamaan ciidda. Qofka dadka magaaladuna waxay aadaan tuulooyinka, kuwa tuulooyinkuna waxay soo aadaan magaalada. Saasaa la isu dabamarmaa, inkastoo markaa wadanka xaaladiisu ay qasnayd dee, oo 12-kii waa markii dadka ugu badan ay qaxayeen, dagaalada saa'idka ay ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen marka Shamis iyo Daariq iyo xataa Daariq faamilkoodii qayb kamidii inay aadaan magaalada oy soo booqdaan gabadhan la dhahdo Shamis iyo reerkoodii, kadibna reer kale, kadibna maanta dhan dee magaalada lasoo wareego walan waa ciide. Daariq iyo Shamis marka maxay reer leeyihiin? Waxay reer leeyihiin markaas 11 bilood. Waa 2000 iyo xilligaa 13-kii, 11 bilood bay reer leeyihiin. Weli wax caruura Ilaahay muu ku arsaaqin. Gaari bay soo raaceen. Marka waxaa la yidhi marka halkan istaaga, waxaan rabnaa sharciyadiina, ID-yadiina keena. Waa dee wadanka markayna amni ka jirin, in yar markuu gaadhigu socdoba waxa checkpoint baa qofka lagu istaajinaya, haddana in yar baa la soconaya, haddana in yar baa la soconaya. Amni darradu waa dhibaato. Dadkii way soo wada degeen, ID-yadoodii baa saa loo fiirfiiriyey. Dadkii waxaa la yidhi un gaadhiga gala, Daariq halkaas istaag, adugu waad xidhan tahay. Sabab maxaa la iga rabaa? Dadki waa kuwa walwalaya, ku ooyay, wiilkii ku dhegay, maxaa laga rabaa, maxaa laga doonayaa? Warka waxaa la yidhi joojiya, gaadhigiina ku noqda, socda, meeshaad u socoteen ku socda, ninkanna waa la hadhnay. Dadkii way diideen marka inay wiilkii ka tagaan, buuq bay sameeyeen, ciidamadii inay baryaan. Ninkii de iyagoo arkayaaba la qaatayba gebigiisba, gaadhi baa lagu ritay, waa lala tagay. Xaggee la geeyay ma yaqaanaan. Waqtigaas marka waa Asad iyo dee inkaar qabihii dhacay iyo ciidamadiisu xilligii waddanka haysteen. Qofkii lala tago dee nasiib qof loo Ilaahay cimri u qoray unbaa la arkaya, qofka kale lamaba arkayaba. Haddii lala tago bas waa sidii loola tagay. Ninkii waa la waayay marka Daariq ahaa. Jeelashii Dimashq ku yaalay oo dhan iyo agagaarkeeda iyo ilaa Sidnaayii meel kasta way mareen. Reerkii wiilkoodii way waayeen. Inuu dhintay, inuu nool yahay, cidna ma kala cadayn karto. Gabadhii ahayd marka tuuladii yarayd ee reerku deganaayeen dagaal baa ka dhacay. Reerka gurigoodii madfac baa ku dhacay, gurigoodii dhanaa ugu jajabay. Waa Shamis iyo reerkii qabay. Reerkii dhan way soo qaxeen macal Shamis. Shamis iyo waxay ku soo qaxeen marka faamilkoodii magaaladii Dimashaqeyd bay cabaar deganaan. Shamis iyo xaafadooda xaafad waxoogaa yaro ammaana bay ahayd. Kadib reerkii haddana way ka guureen, qoyskii ay gabadha ka qabeen. Gabadhii Shamis aad reerkooda ku hadhay, reerkiina reero kale ay qaraabo yihiin bay aadeen. Gabadhii Shamis aad reerkoodii bay la joogtaa. Shamis iyo reerkoodii iyo ilaa wiilka reerkoodii booliiska u taga, marba lacag laaluusha bixiya, marba booliis taga, marba jeel taga. Wiilkii Daariq ahaa waa la waayay. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay lama kala cadayn karo. Sanad baa kasoo wareegtay. Sanadka gabadhii Shamis hadda iyadoo gabadh uun camala, ilan uurna may lahayn, ilmana may lahayn, waxay iska joogtaa marka gurigoodii. Dad baa marka waxay yidhahdeen qaraabadii iyo dariskii iyo kamida, gabadhan ninkaas la waayay lama helaye, ninkaa mar hore la dilo, waa la qalay oo lafihiisiya mar hore la shiiday. Dee intaad maxkamadda geysaan ood ninka kasoo fasaqdaan, nin kale ha lagu guuriyo. Waa gabadh yaroo dhalinyaro, ma qof aan la helaynin oo in dib loo arkay in kale xataa aan war loo haynin bay u xayirnaanaysaa, u cadibnaanaysaa. Aabaheed wuxuu yidhi waa sax. Gabadhii aabaheed hooyadeed waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa inaan maxkamadda ku geyno, warqad fasaxa lagu soo sameeyo, furitaan ah, kadibna dee nin kale lagu guuriyo. Waxay tiri mid waalintii ninkaygii baaban geeri iyo nolol midna ku haynini, ma guursanaya. Tiri nin kale suga, bal horta Daariq ha la helo. Daariq waxaa lagu yidhi lama helayo. Reerkoodii baa raadiyey, cid kastaa raadisay, waa la waayey. Maalin kasta dee 20,000 oo ruux baa la waayaa. Dadkaa la waayey buu la mid yahay qofka la waayay. Marka dee wuu dhintay uun, inuu dhintay unbaa loo badinayaa. Inuu nool yahay jeelashan godadkaa ku jirana waa laga yaabaa, laakiin waa qof aan rajo laga qabin. Gabadhii waxay tiri may. Gabadhii muddo 2 sanaa sidii hadalkii loogu celcelinayay, Daariq lama helayo, Daariq lama arkayo, Daariq ma soo socdo, mardamba ma arkaysa, masaanad cimrigaaga u xanibnaanaysaa, masaanad cimrigaaga ku dhamaysanaysaa. Way ogolaatay, maxkamad baa la geeyey, waa laga soo fasaqay ninkii. Gurigoodii bay iska joogi jirtay. Muddo markay gurigoodii iska joogtay, 2017-kii la marayo, waqti bay markaa gabadha gurigoodii iska joogto. Niman badan baa soo doonan jiray. Markasta waxay dhihi jirtay marka waxaan dareemayaa inaan haddaan guursado ka baqayaa inuu Daariqu xabsiga kasoo baxo, Daariq inuu soo noolaado ama Daariqoo nool in la arko, yacni kuma dhiiran karo inaan guursado. Laakiin dadka dhan waxay kula talin jireen inay guursato. Gabadhii say u welwelsanayd iyadoon guursanin baa 2017-kii lasoo gaadhay. Way shaqayn jirtay marka gabadhu. Waxay taqaanay jaamacadii waxaa meegelin iskuulka markay ka baxday, saantii iskuulka uga baxday wadanka dagaal baa ka dhacay. Farsamada gacantay baratay. Waxay baratay markaa dharka sida loo tolo, dharka gabdhaha iyo waxbay toli jirtay. Maadaamay dharka sida loo tolo taqaana, khaasatan dharka dumarka, lacag fiican bay samayn jirtay oo reerkooda dhaqaale fiican bay soo gelin jirtay.
Gabadhii markaa gabadh ay saaxiib yihiin oo gurigooda marmar booqan jirtay bay maalin maalmaha kamida gurigooda booqatay gabadhii ay saaxiibka ahaayeen oo maqan. Gabadhii dumaashadeeda albaabka ka furtay, meel bay fadhiisay iyadii gabadhii cabaar bay sheekaysteen. Waa gabadhii saaxiibada dumaashadeed ahayd. Saaxiibada dumaashadeed waxay tiri: "Waxaan garanayaa inaan qaraabanahay oo Khaliijka Carabta ka yimid oo lacag haysto, fiican oo waa in la yidhaahdo wanaagsan oo muxtaram oo akhlaaq loo gabadh raadinaya. Ninkaas ka waran haddaan kugu daro?" "Wallaahi bilaa ninka gabadh usoo raadi markii lala waaban ku ilowsanaaba, hadda markaan ku arkay baan soo xasuusta, dhib malay," tiri. "Dee bal ninka aan is aragno." Waxay tiri: "Markaad aragtay hadda adaaba jeclaanayo, saasaad uga daba dhici." Tii lacag ahaydna saasuu haystaa, Imaaraadku ninku degan yahay uu ka yimid oo Imaaraadku ka shaqaystaa. Waxay tiri: "Ninka bal xaaladiisa iiga warrama, reer buu leeyahay?" Maya, waxay tiri, reer male. Berigu intuu gabadh guursaday bay kala tageen, hal wiil bay u dhashay, wiilkiina gabadhii ay kala tageen baa haysata. Ninkaas dee haddaan kugu daro ka waran, haddaan iskiin baro? Waa hagaag, waxay tiri, iska bar. Ninkii waxaa isbartay waa ilahaa iyo gabadhii ahayd Shamis. Shamis ninkii way ka heshay, ninkiina gabadhii Shamis ahayd wuu ka helay. Shamis gabadhii markaa qurux badan bay ahayd. Xilliga ninkeeda la waayayo unbay 20 sano meelahaas jirtay, marka way yar tahay weli gabadhii. Kadib waxaa loo sheegay iyadana in nin laga ninkeedii, yani inuu dhintay oo kale, masalan inuu nin ka dhintay, garoob tahay. Wuxuu yidhi marka reerkiinan kaasoo doonanayaa. Gabadhii ninkii waxay u sheegtay reerkoodii. Xilligaas adeerkeedii diidi jiray wax kasta nimanka soo doonanayay intaan 2017-ka lasoo gaadhin, xataa niman badan oo soo doontay buu u diiday adeerkeed. Waa adeerkii wax kasta inuu maya dhaho, wax kasta haa dhaho, dadka u taltaliya iska jeclaa. Laakiin waqtigaas waxaa isku dhacay adeerkeed iyo aabaheed. Adeerkii markaa afaaraha dadka markasta dhexgeli jiray xilligaa maba soo dhexgelinba, sababtoo reerkooda way isku dhacsanaayeen. Adeerkii faamilka dhan inuu dhexgala jeclaa iyo waxaa isku dhacay Shamis hooyadeed. Wax isku isu geeyey ma garanaya, islaanta weyn iyo dumaashigeeda way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, ninkii wuxuuba yidhi: "Walaalkayow." Xilligaas sidoo kale Shamis aabaheedna wuu xanuunsaday, saa'id intuu u xanuunsaday baa mar walba isbitaal la geyn jiray oo daaweynay waxbuu qaadan jiray. Wuxuu ku yidhi marka: "Xaaskaagan dhibkay kugu hayso baad la xanuunsato, xaaskaagu way dhib badan tahay, iska fur." Ninkii wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Islaanta weyne intaasoo sano aan soo wada joognay ma furayuu?" Yiri: "Idhaaf, waad waalan tahay, seen u furi? Carruurteydii baa waaweynaatay oo dad waaweyn baan hadda saacadan isma furi karno." May, wuxuu yidhi, marka haddaadan furaynin, annagana waan kala go'aynaa, aniga iyo hebel iyo hebel. Reerkii dhannaa ee ninka dhalay waxay dhahdeen: "Islaantan way dhib badan tahay, iska fur." Waa xilli made, waa xilli islaantii odaygu isku gaboobeen. Odaygu wuxuu yidhi: "May, xaaskayga ma furayo." Waxaa la yidhi: "Ama reerkaaga iyo carruurtaada dooro ama annaga." Odaygii wuu yaabay. Muddo murankii doodii socotay, dadkii qaraabada kala dhexgalay, waa la heshiisiin kari waayey. "Reerkayga carruurtaydan dooranayaa," buu yidhi, "dhaafa, idinku yaa tihiin? Saacaddan aad rabtaan anoo odayoo weyn inaan reerkayga carruurta intaad iga dhex bixisaan aan idinka idin raaco?" May, wuxuu idin ma raacayo. Nimankii walaalaha dhinac bay mareen gebigoodaba. Shamis aabaheedna keligiiba wuxuu maray dhinac, laakiin reerkiisii carruurtiisii buu qaatay. Xilliga ninka waa ila yidhahda Shamis uu soo doonayo, Shamis adeeradeed iyo aabaheed maba wada hadlaanba, way coloobeen. Shamis ninkii waa ilahaabay ballamisay. Waail iyo waxaa is arkay Shamis aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed. Ninka waa ilahaa waa lagu qancay. Nin dee qof aanan aad u weyneyn oona yarayn oo ilaa dhowr iyo 30 jir meelahaasoo lacag haysto, Khaliijka ka yimido, fiicanoo shidanoo shaxshaxo qurux badanoo markuu hadlayo siduu u hadlayo qof dee muxtarama u eg weeyaan. Gabadhiiba aabihii weydiiyey, waxay tiri: "Waan ka helay anigu ninka, waan rabaa." Aabihii gabadhii ninka wuu ku daray. Ninkan wuxuu anigu muddo yar baan haystaa fasaxa, bil bas. Waxaan rabaa gabadha in la isiiyo, gurigayga iyo arooskayga iyo wax kasta dee waxaan ku diyaarsanayaaba 5 beri, 7 beri. Gabadha waxaan rabaa marka in la ii galbiyo, kabacdi gabadhow degan halkan markaan gurigayga geeyo aan ka tago oon ku laabto Imaaraadka, waraaqaheedii, fiisahayga, waxeeda aan usoo dhameeyay, kadibna dee ay iga daba timaado. Waxaa la yidhi waayahay. Muddo bil gudaheeda arooskii, doonistii, faraantigeliskii, xafladii, wax walba wuu dhammaaday, wuu dhacay dhagdhag. Ninka lacag buu haystaa. Gabadhii waa loo galbiyey, guri baa loo dejiyey. Wax yar markay degan yihiin gabadhii wiilkiina si fiican ba isu baranin. Wiilkii wuu baxay, wuxuu anigu dee waxaa iga dhammaaday fasaxiye, waxaan kuu soo diyaarinayaa fiisahaaga, waraaqahaaga, markay kuu soo baxaan baad iga daba imaanaysaa. Gabadhii waxay tiri waayahay. Ninku dee waa nin lacag haysta oo deeqsiya oo gacan furan oo waxay tirahda isiiba siinaya oo reerkooda lacag siinaya. Xilligaa gabadha aabaheed baa xanuunsanaya la dhahdo Shamis, oo mar walba isbitaal baa la geyn jiro, dawooyin iyo waxbaa laga daba noqnoqon jiray markasta. Gabadhii Shamis ahayd iyadoo dee iskaga faraxsan qofkii markaasuna ay isku cusub yihiin, si fiican isu baranin buu tagay. Way isu soo wici jireen marka, si joogta ay isku wada xidhiiri jireen. Ninkii wuxuu marka soo bax, fiisihii baa u yimid akhiiran. Gabadhii way baxday, reerkoodii dadkoodii bay macsalaamaysay. Dee gabadha say u faraxsan tahay, nolosheeday ku qanacsan tahay, wax kasta waxay u yihiin happy. Sidoo kale ninka wuxuu ku yidhi: "Xagga markaa tagto waad shaqaysanaysaa, harqaankan maanta dhan la tulayo iyo dharkan iyo rafaadkan maaha, shaqo yaroo fiican oo fudud ood lacag badanna ku samaynaysid baan kuu raadinayaa."
Inaad shaqaysato kuuma diidayo, reerkiina waad soo biilanaysaa, doontaad yeel. Way ku faraxsantay, ku qanacsatay gabadha ninka. Gabadhii way baxday, airportkii bay tagtay. Ninku gabadhi marka wuxuu ku yidhi: "Beri baan guursaday, xaas baan lahaan jiray, beri horaan kala tagnay, hal wiil bay ii dhashay, wiilkiina xaaskayga haysata." Gabadhii airportkii bay tagtay, waxay sugaysay dee ninkii waa ilahaa. Waa ilba airportka ma joogay. Gabadh baa gabadhii airportka kusoo dhaweysay. Waxay tirtolo walaashi miyaa, waa ayatolo qaraabadiisa miyaa? Ninkan la yidhahdo Waail marka walaalihii reerkooda dhan Suuriyay degan yihiin, waa Suuriyaan, reer Dimashq weeyaan. Gabadhii way qaaday, gabadhii waxay geysay marka guri weyn oo filo ah oo qurux badan oo laba gabdhood oo kale ay joogaan. Gabadhii airport gabadha ugu imanaysa waa gabadh yar weyn marka, gabadh adugu ilaa iyo 40 jir iyo meelahaas. Adigu gabadh waxa weeyaan ka weyn gabadha yare ah Shamis. Guri gabadh yar ay joogto dhalinyaro ah oo Shamis oo meelahaas la eg iyo gabadh kaloo yar weyn oo gabadha kale airportka kasoo qaadaysay dee u dhow baa geysay. Guriga wax caruur ma joogto, waxaa joogay saddex dumara, laba dumara iyo tii waday, saddex, Shamis afar. Haye, soo dhawow, soo fadhiisa dee, halkan soo fadhiisa, annaga waa il xaasaskiisii baa nahay kulahaa. 40 dumarka meesha jooga, gabadhii airport gabadha kasoo qaadaysay iyo labada guriga sii joogay, saddexda waxay dhaheen: "Waa il xaasaskiisii baa nahay, adiga Shamisaa afar nagu ah." Gabadhii waa tayaabtay dee, marna qososhay, tiri: "Waad igu ciyaaraysaan malaa, waad kaftamaysaan." Maya, waxaa la yidhi: "Ma kaftamayno dee xabiibtii, nambarka afraad baa tahay adigu." Dangaladii afraadee islaanta afraad maxaa la dhahaa horta? Min yaro, min weyn, magmagato, miiqmiiqata may ahayd tii kale mise magmagataeeda alla miyaan garanaya? Waxaa lagu yidhi: "Nambarka afraad baa tahay baa, annaka dhan waa baana qabaa, xaasaskiisii baa nahay." Xabaalaha idinku ololay, maxaa hal guri idin wada dejiyey marka kulligiin? Waxaa la yidhi: "Yaa Shamisey, soo dhawow dee, ahlan wasahlan, insha Allah maa sadamti." Maxay dee sadamtaa? Yaabtii oo sadma dhaaftayba. Gabadhii indhahan bay sidaa u taagto, way yaabta, xisirtay. Dadkan way kulaan, way kugu ciyaarayaan. Gabadhii waxay ku dhaheen gabadhii: "Kuguma ciyaarayno, waa il xaasaskiisa baan nahay, xaaska koowaad, labaad, saddexaad, adiguna waxaa tahay tii afraad. Guriga wax caruuri ma joogto." Gabadhii waata ama kaagtay. Waayilkii aaway? Waxa la shaqu ku maqan yahay, shaqu ku maqan yahay. Wuxuu xaaskayga afraad baa imaanaysa, airportka kasoo qaada, guriga keena, cunto siiya, soo dhawow dee, soo dhawow, waa kana gurigaagii laguu soo waday baa lagu keenay. Gabadhii de hadalkii baa ku dhagay shib. Ninku wuxuu ku yidhi: "Beri baan guursaday gabadhii, waan kala tagnay, kabacdina wiil yar bay dhashay, wiilkiina eedaa haysata, bes single baan ahay." Guri afar haweeni joogto, saddex oo iyadu afar ku tahay baa iridka laga geliyey. Gabadhii waxay yaabanaa taba dumarkii dee way iska kala tegeen, qolalka iska kala galgaleen, oo tii yarayd labada saddexdan dumarka ee guriga jooga mid baa yaroo dhalinyaraa oo Shamis da'deedoo kala jirta. Tii baa u timid, waxay tiri: "Waxba ha yaabin, anigaba waa la isoo khayaamay, wadadii la igu keenay waddankanaa lagugu keenay. Waxaan u malaynayaa waxba ma ogid, waxaan u malaynayaa waxba kuma bilowna, waxaan u malaynayaa waxba ma fahansanid." Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan kuu yacni caqli celiyo, ku idhaahdo anigaba sidan oo kale aan ku imid, sidan oo kale la iisoo khaa'imay, labadan haweenkaan ugu imid airportka, guriga islaanta airportkaa soo qaaday iga soo qaaday. Waxaan kaaga digayaa marka mar iyo laba iyo saddexba, ninkan wejigiisa dhabtaa haddaad arkaysaa inaadan iswaalin. Haddii kale," waxay tiri, "wallahi wuu ku dilaya. Annaga dhan waa shaqaynaa, lacagta isagaan siinaa, annaga dhan," waxay tiri, "meesha dee addoommo camal baanu u nahay oo caruur maad dhashaan. Marka maxaa guriga caruur lagama ogola?" May, waxay tiri, "Ninkan ilmama ogola, sababta wuxuu rabaa in loo shaqeeyo, lacagtana isaga uu qaato. Maxaad ka shaqaysaan? Waadaa ogaan doona," tiri, "waxaan ka shaqayno, dhib male, shaqadana waad ogaan doontaa, laakiin calaa siraad almustaqiim waa inaad ku socotaa. Haddaad saas u leexleexatid hadda," waxay tiri, "ninkaas kow inuu kaasiyaa laga yaabaa. Qofkan," waxay tiri, "wejigiisa runtaa haddaad arkaysaa, sababta saad indhaha u taagaysay, saad u yaabanteed, u naxsan tahay baan kuu jeedaa. Wadadii la igu keenay baa adna lagugu keenay. Saan u yaabanaa markaan cusbaa bad adna u yaaban tahay." Gabadhii Shamis ahaydee waata ama kaagtay ee yaabtay. Ninku caruur ma ogola, afar dumaraa guri u degan, waa kow, way shaqeeyaan dadkani, lacagta isagaa qaata. Talow maxay ka shaqeeyaan? Talow isagii xaguu ku maqan yahay? Isagii wuu yimid, wuxuu yidhi: "Haye, guriga qolkaasaad ku leedahay, soo dhawow." "War maxaan soo dhawaadaa dee? Say tahay xaaladu? Maxaad ii lahayd haweene ma qaba, dumar xaas ma lihi, waxaan haweene maadaa qaba? Dadkani maxay yihiin? Guriga maxay ka qabanayaan?" Ninkii gabadhii wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow horta, soo dhawow." Ninkani markuu soo baxayay saddex waraaqood oo cadcad buu gabadhan kasoo saxeexay. Waraaqahan iyo waxay yihiin gabadhan may fahansanin. Saddex waraaqood oo cadcad buu u dhiibay, waxba ku qornayn dee, waraaq A4 oo cad unbuu u dhiibay. Wuxuu yihi: "Saxeex." Waraaq bay saxeexday. Alla saxeexa wuu qurux badnay, maasha Allah. Warqadana saxeex, way saxeexday. Warqad kalena way saxeexday. Waraaqihii wuxuu ku qortay mataqaana markay wuu la tegay waraaqihii oo cadcad. Kadib buu malaha dee gadaal wax kaga qoray.
Waa hagaag. Ninka gabadhi wuxuu ku yidhi, "Ma ogtahay horta inaad qurux badan tahay? Sababta aan kuu guursaday qurux inay tahay ma og tahay? Quruxley baa tahay." Wuxuu yidhi, "Meeshan anu waxaan ku keenay shaqo, guurguur iyo jacayl iyo reer reer iyo waxaas iska ilow. Haye, meesha waxaan kuu keenay inaad shaqaysid. Markaad shaqayso, amarkayga haddaad qaadato oo aad shaqayso oo lacagta aan kuu yacni doonaya aad soo saartid, dee nolol fiican baad ku noolaanaysaa, gurigaasaad ku noolaanaysaa, lacagtana waxaad uga baahantay baad ka isticmaalaysaa. Ama haddaad muran iyo dood iyo wareer iyo hadal ii keenta miya, hadda adoo nool baan walaahi ku cadaabaya, yaa weyli waan ku ciqaabayaa uun." Gabadhii waa ta yaabtay, hanjabaad iyo balaayo waxa isku jira. "Maxaan ka shaqeeya? Haye, waa hagaag, waaba rabaa inaan shaqeeye. Maxaan ka shaqeeya? Wadagtay aabbahay inuu xanuunsan yahay, dad masaakiinaan kasoo tagay, inaan shaqeeyo waan rabaa, laakiin lacagtaan shaqeeyo aan reerkayga inaan qaar u diraan rabaa. Dee adu qayb qaadaba haddaad rabtid, laakiin waa inaan lacagta qayb reerkayga u diraa." Wuxuu yidhi, "Aday kugu xidhan tahay. Haddaad xariifad noqotid, gabadh fiican oo lacag badan soo saaraysa haddaad noqotid, lacagaad reerkiina u dirto iyo mida aad u isticmaasho waad heli. Laakiin haddaad," wuxuu yidhi, "meelaha inaad is istaagtid iyo anu shaqadaa ma qabanayo iyo geedgeed caagcaag haddaad iska dhigtid, si kale macnaha aad u dhaqantid, dee," wuxuu yidhi, "markaas wallaahi waxay kugu dhici doona dee anugu ma garanayo." Gabadhii way yaabta, waxay tiri, "Haye, shaqadu maxay tahay la qabanayo? Maxaan ka shaqaynayaa?" "Shaqo waxaad ka shaqaynaysaa," buri, "adi quruxdaada uun ku saabsanba oo qusaysa. Lacagta aad helaysidna adiga iyo inta kartidaada iyo tabartaada iyo awooddaada iyo dumarnimadaada aad kusoo saari kartid weeyaan." Gabadhii waxba fahmi weyday. Waxta waxba anigu ma fahmaye, si fiican wax iigu sheeg. Anu harqaankaan aqaanaa, dharka sida loo tolaan aqaanaa, sida dharka loo design gareeyay waxaasaan aqaanaa. Ma kambani baad ii geynaysaa? Ma harqaan baad ii iibinaysaa? Waxa anu aan aqaanay, khibradda aan ku shaqaysan karo waa dharka iyo waxa sida loo tolo. Waxaas, wuxuu iska daa, maanta dhasaan loo foorariyo, waxa la tolayo, lugaha ku xanuunayo, dhabarkaa ku xanuunayo, waxaas looma baahna. Haye, maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo
Jecelahay, please, qofkaasoo kale ku darso. Anaa og gabar ahludiina waa, xataa waa isla cumraysana, alxamdulilah. Wax adig kugu saabsan oo bini aadan ka maqlaysid ma jirto. Anaa mas-uuliyaddeeda la Ilaahay hortiisa. Don't worry. Ani saa u necbaa, maaragtay, inoo oo gabar yar la duubta iyo balaay balaayi saa u necbahay. She will treat you even million times better. Ree Minnesota, ree Maraykanka, faa'iida gabadhaaseeto. I wish inay Minnesota degnaaleed, wallahi bilaahi. Marka waa kaasaa. I'm very happy. Niyaddaa maxaa iska dhahay? Sucaad may joogto maanta. Yes, we need it, we need it. Wax ka qaldanna male walaalka inuu hadda dhaqaatiirta oo arkeenno, gabdhaha oo master degreega haystaan oo practitionerka ah oo daawooyinka noo qoraayo, equivalentigooda maskaxdeena mayna ahayn? Sucaad way tahay practitioner oo qaybta maskaxda iyo maxay ahayd therapyga waaye. Masteray gabadhan wadataa oo culuumkii oo daawada, gabadhana masteray wadataa oo culuumka psychologyga ah, soo maaha? Yes. Waliba yaa intiina meesha ku jirto, dadka khayrka jecel, dadka rabaa nafteeda inay horumariyaan, Sucaad videogeeda haddaa aragtiin iyo qof kastoo ahlu cilmiya, repost ku dhaji. Hal qof oo ka faa'iido qiyaamada kugu filan. Weliga Qur-aan haddaa aragti share garay, wanaagga haddaa aragti share garay, wadankaaga wax kor u qaadayo. Ani wadankeyga wax kor u qaadayo repostigayga buuxaan. I love it. Wadankeyga, dadkeyga, horumarka repost, Qur-aankayga iyo diinteeda repost. Walaalkaa wuxuu taree, kani wuxuu taree, kaasi wuxuu taree, maalintaada dhanba wax tarow kuu noqonaa. Sucaad Nuura ugu qoran haddaay gacanta idiin soo taagtay. Marka waa kaasaa, insha Allahu tacaala. Hadda yariista markay degatana waxaa idiin soo saarayaa Sucaadan pin idinkugu qabanaa. Intuu qof saaran yahay pin laguma qaban karo. Ya habeen macaanto. Marka waa kaasaa. Maybe Ilaahay Sucaad ku siiye maantay, ayadana ku darso. Ani waxaa i weydiinaysa waxaan kaaga garanaya waa kuu sheegaa. Waa kaas, gacantay taagta Sucaad. Mujeediin gacantaas?
Waa raacay.
Aha, waa kaasaa.
Laakiin waxaa waaye mashquulna noqoto, waa laga yaabaa inay hadalka arkina, laga yaabaa qof oo busy ah, insha Allah.
Laakiin one person oo Messagekaaga arko oo kaaga soo jawaabayo waay.
Xiriira, laakiin waa isku dayaynaa.
Way adag tahay.
Insha Allah.
Gabdho oo saas cilmigooda meeshaas gaarsiisan yahay, maaragtay. And Allah bless her. Yes, you're right, xabibti. Allah bless her, familkeedii, owlaadeeda Allah u xafdiya, ya rabbi ya raxmaan. Maasha Allah, la quwata illa billah. Marka waa kaasaa, saasaa sameynaynaa, macaan badanay. Okay, ani hadda waxa i weydiinayso kaaga jawaabayo kalamaa jiro, baby.
Haa, waxaan ku dhahayay tan koowaad waxay ahayd haddaa like overthinking aad tahay, istikfaar waa ogahay, wax kale maa jiro. Haddaa like maanta o dhan, you said emotionska you let it like go.
Timeka or like you get used to the time and let time handle everything, soo maaha? After that, so like maanta dhan haddaa ayaa overthinker aad tahay.
Adiga presentkaaga haddaa ku mashquushid, maaragtay, presentkaaga haddaa ku mashquushid, pastigana waa ka mashquulaysaa, mustaqbalkiina ma ka walwalaysa, sababtoo ah present timeka ku mashquulsan tahay. Dadka walwalaan berrihii ka walwalooyaan, berrina mala imaanin weli. Kii shalay ka fikiraayana oo ka shalaynayana shalay ma soo laabanayso, waa waqti dhumay. Yaa dhiigga igu xiran xiray. Macaanta, dakhtarkaaga aad. I know aysaa laga wada cabsanaa, laakiin dakhtarka aad. Haddaa umultoo dhiig kugu xayiran yahay, isbitaalkaaga hala waco, dakhaatiirtaada la hadal, please. Ma fahantay?
Okay.
Habeen macaan, marka waxaa samaysaa, maaragtay, ii sheeg, alaa bidik the end of the day, the biggest therapy xiriirka Ilaahay waa alaa bidikrillahi tadmainu alquluub. Si kastay kaaga jajaban tahay, wax haddaa Ilaahay xiriirkiisa samaysid, your whole body will come down. Ilaahu igayd garee. Haa, Sucaad Nuura u qoran. Haa, gabadha ookiyaale gashan tahay, xasanana wejigay ku qabtaa, maaqaan midigta miya mise bidixda. Xasana waxaa la dhahaa, ii sheeg, barta maxay ahayd, ii sheeg. Marka haba yar maxay ahayd, ii sheeg, ducooyinka. Aniga ducooyinka waxay ii caawiyaan level wax adduunka i caawin karo oo levelkaas weligay ma arkin. Haddaa mar ducaysto oo Rabbigay inaa qalbiga kusoo xaadiriyo, bas waay, culays kasto i saaran waa iga degaa. May fahamtay? Waana ogahay rab yaa Allah haddaa mar dhaho Rabbigay u jeesto, ma jirto culayska i saaran noocuu yahay, waa layga qaadaa. Marka Ilaahay inaa u jeesto, yaa Rabbi dheh, cabdigaagaa ahay, saan insaanaa ahay, xaaladda saana iga tahay, ma garanayo direction maanta fara kuma hayo, alhimnii rushdi waqinii shara nafsii. Yani Ilaahow wixii ii khayr eh iwaafaji, oo aniga khayr ii eh, nafteyda xumaanteeda Ilaahu iga jeedi. Meeqa qofaa naftiisa ku xayiran? Ma fahante? So there is xiriirka Ilaahay is the biggest. Mar hadda yaa Rabbi dhahdid, humuumka dhan adduunka uga tegaysaa. Iyo selfigaaga connection waxay la leedahay Rabbiga abuuray. Hamiga adduunkoo dhan waa ka dhex baxaysaa. Isku day, laba ragca salliga fariiso, yaa Rabbi dheh, isla markaas waa ujeedaa ruuxdaada meel kale sii aadaysaa, connection kalaa kuu bilowda. Ooy, waxaa rabta Ilaahay u sheego, raxmad weydiiso, farxad weydiiso. Mahana dhihin walaahi shalaan ducayste. Dadka ma arkin oo ducada u malaynayo, mataqaanaa, ii sheeg, Ilaahayba u tirinoyaanba. Ha ayaamahan dhanaa soomaaya waxa Ilaahay naga aamus, shalaan sameeyey iyo waa ka bax, maanta samee, wax ma samee, ku celi, lacag may kugu fadhidaa? Maskaxda dhanba waxaa ka samaysaa shalaa Ilaahay weydiistay. Adduunka Ilaahay wuxuu u jeclaa in wax la weydiisto. Sheeka miya? Wax kasta Ilaahay weydiisanaa. Ilaahay maa jecel inaan weydiisto. Ilaah saana waa rabaa, saana waa rabaa, saana waa rabaa, meesha khayrana ma ogi. Ilaah Rabbiyo Raxmaano, dhinac kasta khayrka iiga keen. Wax yar kadib, yaa Rab, saana waa rabaa, saana. Aniga mid halkoo iga dhex yeerto naagta ilmaha raadinayso Nabi Muuse waqtigiisa waa kaa qaada habeen. Naagtaas aa markasta igu soo dhacdo. Nabi Muuse three times ku dhahay, Looxil Maxfuud waxaa kugu qoray ilmo ma dhalaysid. Ma dhegaysanin, Ilaahay ka agtagi weyse. Yaa Rabbi, Nabi Muuse kaliimillaah three time. Marka ugu dambeysay Nabi Muuse wuu iska sabra, moogtaa, ila naagtan hadalkiisa ma maqloysay. Sheekadii markuu dhameeyey wuu tegi rabay oo Ilaahay hadalkii ay kala dhamaysteen. Muuse, wax maa ilowsan tahay oo inaa ii sheegtay ee aheedaa la weydiiyey oo kamaa qaal. Haa, wuxuu dhahay, naagtii waxay rabtaa inay ku weydiisato ilmo. U sheegaa la dhahay, Loox Maxfuud waxaa ugu qoran inayna waxba dhalaynin. Ilaahay wuu soo xasuusiiyaa sheekadii, waxbaa ilowsan tahoo la ii kaa soo faroo kaleeto. Still messageka ugu dambeeyey Nabi Muuse he muxuu arkay? Naagtii cunug iska wadato. Wuu isku naxay horta hore, leena Ilaahayaa dhahay, mogtahay, maxba ma dhalayso. Marka intu uu naxayba waa waxyiga imaaday, Ilaaha la hadlay. Waxyi asima kusoo degeen, direct Ilaahay ula hadlaay. Anaa siiyaa la dhahay, anaa waa siiyey, waa loo bedela qadartii. Marka martabadaas see ku heshay? See ku heshay?
Waa Ilaah waxaa rabta ii diid. Anaga waxba maba noola diidinbo. Malik noola soo faray iyo riyo yaroo caata haddii nala tuso xataa waa rafanaynaa. May, riyadaas ma jirto, ma aha. Qof wax noo diida male. Markaasaa layska waalinaa. Ayaamaha dhanaa wax weydiisanaya, 2 sana Ilaahay wax weydiinaya. Ha tirinin naagtaaseyto. Waxaa waaye markay duca noqoto yaa persistent, la ilaaha ila Allah Maxamed, consistent, wax kasta isku heshay, rajaa, maxay ahayd ishak, on time, Ilaahay ka agtegi weyse. Wixii waa la siinaa, waa la siinaa. Maanta dha Ilaahay la sheekayso, khayr annaasaa noqoni. Horumar aanan caqligal ahaynaa bilaabana, warabbilkacba waa bilaabana. Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Cabdi min cibaadillaah, rabbi asamaawaati waalardi gacanoo kor u taagaa, gacmahaasoo qaawanaa soo laabanayaan. Cataa illaah iyo taas isma raacdo. Uma jeedno wixii gacanta noolagu rido, uma jeedno waqtiga imaanayaan iyo saan le ma dhahda. Wax lee soo galay, wallaahi waxaa soo galay, wallaahi cid kale wax iga dhaadhacsiin karta male. Rabbigayaan wax weydiisanaa, waxna ma helin, isma raacayso, ma israacayso. Saakaa weydiisanaa, kanaa weydiisanaa, maanta dhanaa weydiisanaa caafimaad. Rabbi waa caafimaad qabaa, kun fayakuun yaa ka dhigi karo? Rabbi samaawaati walard, kun fayakuun. Maxaa nimanka welwel igu dhaliyey? Saani saani waxay, yaa Rab, waxaan Ilaahu sii. Qof xataa wax fiican haddaa ka arko, Ilaah u badbaadi, Ilaah uu ka dhargaa. Maxaase suu ku helay, suu ku gaaray, maxaa iga galay suu ku gaaray? Rabbiyuu leeyahay dharjiye qofka. Wallahi alcadiim, haa walaahi bilaahi, naagtaanayta wax ma ahayn, mogtahay haddaa meesha loo dhiibay, saas waa baabuuray wadataa, maxaa iga galaani? Ilaaha dharjiye, kaasaa Ilaaha qurxiye, kana Rabbiyaa horumariyey, kana Ilaaha u sii siinaayo. Ani indhahayga khalqiga Ilaahay xumaatadooda Ilaah uma tuso. Qof kastana markaa arko nicmadda Ilaahay ka dhex arkaa. Rabbigay soo maaha saxan yariisa ma jiro. Baafa Ilaahay ku tuugaa, baaf yaa yaqaano kan dharka lagu dhaqa waay Afrika, waa saxan weynaado waay baafle u dhigadi. Maxaa ku heeyo? I swear God, wallaahi bilaahi talaa, waxaa Ilaahay weydiistay inaanan ka walwalin. Absolutely not. Bini aadanaa ii daran. Office aad ee qof wax weydiiso, waa ogtahay in lagu silci doono. Ani ducaa iskaga, Allahuma ijcalka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waa ogahay Ilaahay qalbigooda iga qabanaa, shaqadaas officeka waa kasoo dhameynaa, maba isku aaminaybo. Ha bis waay, qudiya alamr, qudiya alamr. Wallahi bilah, Rabbigaa weydiiso habeen kasto, cir iyo dhul. Anagoo qaarkeed anagoo xantamayna jiifanaa, gorme Ilahay wax weydiisanaynaa? Wallahi bilah, aayadda kursi akhri yaa wallahi, aamana rasuul bima unzila ilayhi akhri, labada aayadoo Albaqra ugu dambeyso. Wanaag kasta Ilaahay weydiiso. Dhax hurda nadiif ee malaa'iga ku ilaalinayso, waa soo kacday yaa, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur dheh. Yaa taqaanaa? Wallahi billahi, so million things ay maalintu ku quruxdahay ma qaadaneen. Markii lasoo kaco, ma laysoo wacay? Ma laysoo wicin miya? Ishi wax ma arkaysa ogta, waa la saaraa si loo arko. Ay gacanta soo taaga. Meeqa qof aa markuu dhihi lahaa alxamdulilah inaan soo kaca maaha, baalkiyaa la baaraa, message aa la uun raadina. نسبح بي ونمسى بي بالتليفون. وربي asaa lagu jiifana, asaa lagu soo kaca. Wax yaraa idin tusina. Ma laygu qosli karo, ma laygu qosli karo. Swear dadkaas ma ku jiraa? Waa ku jiraa. Ma la dagaalamaa arrimahaas? Waa la dagaalamaa. Okay. Anyways, inaan idin tusaan rabay shaqada Soomaaliya. Mid kalaa sii jiro iyo kaa idin kala hadlooyo personalkaygi ah, mid kalaa inta kusii jiro. Rabbilkacba, naagta idin hadlayso afar telefoon ay manage garaysaa. Saasay tahay, waa dadaala.
Inaanan ku hurdin kula soo kicin waa ka dadaalaa. Walahi, walahi. Anyways, adkaarta akhrisanayna. Alright.
Insha Allah, mahadsanid.
Ayaa khayrka.
Jazaak Allah.
Wayaaka, sweets. Adkaarta akhrisanayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo noo khayra Allahna waafajiyo, sharoo dhanna Allah naga qabto. Is addictive. Ani majority waa work and then kanna waa kii ilmahayga, waa iyo familkeyga, but I'm just saying we are so attached to gadgets nowadays. We just can't imagine life or disconnected ka nahay and then our gadgets, and it is what it is. And بسم الله الذي، أذكرتها بالعربي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب، اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa xamdiga. اللهم ما أمسى بي، hadday maalin ku tahay, اللهم ما أصبح بي dheh. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه. سورة الإخلاص ma akhrin miya? هيا حياتي، هي هي وأخرنا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحب ربنا وترضى. اللهم آمين. Suurata Ikhlaasa iloobay, 12 goor aqrinaynaa. Ilaahay Qur-aanka huda iyo raxma iyo shifa Allah nagu siiyo. Ilahay nolosha Qur-aanka noogu xafdiyo, dan adduunyo iyo dan aakhiro Ilaahay Qur-aanka nagu gaarsiiya. Rabbi ya Raxmaan ya Allah. Marka waa akhrisanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan akhrisanaynaa, taasna waa dhameynay. ويكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa duca waxaa jirta ayaamahan aan ka helay, waa xafdin doonaa, waa xafdin doonaa, laakiin hadda intaa ka akhrineynaa tanay u dhowdaha aan hadda akhrinay. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء، وأعوذ بك من اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء، اللهم إني أعوذ بك من عضال الداء، اللهم إني أعوذ بك من شماتة الأعداء، اللهم إني أعوذ بك من خيبة الرجاء، اللهم إني أعوذ بك من زوال النعمة. اللهم إني أعوذ بك من فجاءة النقمة. آمين. Tan kalena koobiya meel ka qaatay, waa jeclaan lahaa inaan noogu soo daro insha Allah. اللهم باعد بيني وبين يوم. Qofkaanita si fiican carabi ma qorin. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. Beautiful معنى لها. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. What a wonderful words. Ayagana waa xifdin doonaa, qataraas ka dhigeynaa halkoo sano waa xifdin doonaa insha Allah, waa xifdin doonaa. Anyways, waxaa aqsanaynaa ducada oo maxay ahayd oo qadarta iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka bini aadamka ka bixiso aan akhrisanaynaa. Ilaahu qof kasto dhibka taagan ka qaad. Ilaahu kan sharci darre haysato maanta walwal ku nool, Ilaahu walkaga ka kor qaad. Ilaahu dadkaas ayaga isku mashquuli, statekeena ay ka tagaan iyo state kastay dhibayaanba. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, qof kasta wuxuu u khayra waafaji. Alxamdu lilah. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء همي وذهاب حزني ونور صدري. Maanta fikrada igu soo dhacday reer magaaladeyda iyo stateyada kale dadka degan, si fiican ii dhegeysta. Nimankan hadda qur-aanaan gubaynaa, laamiyaan ku soconaynaa dhahaayo, Proud Boysa imaanaa haldhaa, Proud Boysa imaanayaan iyo kuwii kaleeto oo MAGA imaanaya. Ma xasuusatiin madaxweynahanayto markii oo electionka looga reynayay Capitolka si u jajabiyeen, inay aqbali waayeen ninkan in laga raayo? Ma xasuusatiin? Miya January 6? Ilaaha idinku dhaariyey iyo cilmi ay dadkooda iyo wadankooda ay iskaga gubaan, ayna iskaga gubin maalintaasay yeelan waayeen. Immigrant may u daahayaan wadankiisii burburinaya? Waa tii annaga isku soo sameynay, wadankiina iska burburinay, waa isdagaalnay, nacayb beena iska dhaadhacsiinay. Wadankan adigaa leh, baddan adigaa leh, walaalkaa walaalso. Caqli ma lahayn aan ku fahano maanta, caqligaan lahayn maalinta isdilayna ama waalidkeena isdilaayeen ma lahayn. Ninkan booskaasuu istaagsan yahay, caqli daradii aan berigii wax isku gaarsiino marwayaa, hadal wax looga keenayana ma laha. Believe me, damagekan markuu dad badan gaaro, history isku bedelaa. We didn't know better soo socota, we didn't know better soo socota. Laakiin damagekii madowga lagu sameeyey historyga meel laguma qoraayo. Inta og way dhici doontaa. Qof immigrant ma u daahaayo iyo farac immigrant ay ka muuqdaan oo haddana madow sii ah oo haddana diin ahaan ay ku nacayaan. Is ilaaliya marka, is ilaaliya mar kastana oo aragtiin caqli daradooda iyo cilmi daradooda maalintii Capitolka galayeen soo xasuusta. Wallaahi maanta keligii anuu iska joogay igu soo dhacday. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah noo raxmado. Jaahilka waa kii naftiisa burburiyaa, waddankiisana iska burburiyaa. Annagaa booskaas istaagsanayd maalin, annagaa istaagsanayn, qaarkeena ilaa yowmana haadaa istaagsan. Kama kartid waddankaaga, waxaan maslaxad uma aha. Ciidda adaa iskale, saa rabtaa u jiifan kartaa, waddankaaga yuu kaa halaabin.
Qofka hadduuna intaas garanin, distraction asna waa isku yahay, ciiddiisa iyo dadkiisana waa ku yahay. Meeshaasay maanta taagan yihiin, believe me. Meel ku xira taas hadday ku anfacday. Waxaan akhrisanaynaa Allahuma inaa nas'aluka alcafwa alcaafiya fi dunya waalaakhira. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waqti jahli iyo mugdiyaa lagu jiraa. Wallahi. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم آمين. Asxaabay, ayaamahan saa ogtihiinba shaqo adag adag adagan ku jira. Ilaahay ha ii yasiro. Waxaan uga xumahay inaana maanta gabdhaha yararkaa intaan wax u sharax isdhahay. Gabar yar markaan arko, waqti badana inaan iska geliyo iska jeclaa. Waxaan intan u dhalashay iga tahayba at this point. Marka adkaarta maxay ahayd masaa u bedelay, meeshaana ku joojinayna. Saliga Nabiga oo 10 goora akhrisaneynaa. Beri alasi inaa kaca waayo. Dhulaa idinka ballan qaada, waa soo fiirina aan dhahay. Ma ogeed kiisha 5000, laba dhuloo aad u fiican aan soo arkay, inaan soo fiiriyaa rabaa. Shaqadii kaleeto qaban jiran oo iisii dheertahay. Haddana berri wiilkayga dhalashadiisi waayo, waa tagaa, xafladan dhigaa, wiiwii ma jirto. Ani ilmahaygaan time la qaataa dhalashadooda, dabaaldeg iyo xalaal waaye, xalaal waaye intaan dhihin. Keep it for yourself. I just wanna have fun with my kid. Nothing meel la soo gelinayo male, wiiwii ma jirto. Special inuu agteyda ka yahay inuu dareemo bas le rabaa. Ma fahanteen? Marka waxaan akhrisanaynaa saliga Nabiga oo 10 goor ah, maadaamay shaqo saas oo adag ii sugayso iga noqonaysiin. Okay, marka adkaar masaa camal waa akhrisanay. استغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Khayr idin rajeynaya gabdhahaygii. Maxay ahayd, gabdhihii oo registrationka programkeena TikToka ku socday, lambarkooda idiin soo dhigaa. I think arrinta dhulkana arrin aad u fiican ay ayada noqon doontaa. Waa ku fiican, waa ku faraxsanaa fikrigaas inaan habeen hore ka hadalnay, laina waxyaabo fiicanaasaa kasoo ogaaday, waxyaabo badan. Maxay istiqaarana waa ka sameynaa, adinkana waa ka sameynaysiin. Detailkana waxaa idiin keenaa markaan soo helo. Okay, insha Allah. Waa ku faraxsanaa arrinta dhulka, aad ugu faraxsanaa weli, لأن there is things aan soo ogaadaa jirta maanta. Dhulka waxaa u malaysid maaha, investment waa investment ahaan waay, maaha dhul la kala gadanayo. Marka insha Allahu tacaala lambarki waa kaasaa, yariisa idiin soo qorta. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa sameynaysiin bas registrationkii gabdhihii galaayeen xagga waaye. Dhulka 5000, dhulka 5000 aa u baahanahay bas lee soo qoray. Waa dhul lacag laga sameynayo, maaha dhul sabarloogooda laysku qoraaye. Projectiga hore ha ku qaldina, kaas wuu bilowday wuuna xiran yahay, mala galooyo. Ma fahanteen? Mala galooyo, waa project xiran waay. Marka kan waa dhul lacag laga sameynayo waay. Way fahanteen soo maa? Marka insha Allah khayr aan idiin rajeynaa. Inaan jiifto waa wallahi, dad aan la ballansanaa beri alisay ninka dhan liibaana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxay ahayd, beriyaan sharaxaa, wax ma sharixi karo walaa, I have to go. Adkaarteeda adduunka ugu jecelahay waxaa masaa uga dhigay inaa aan berito aanan khasaarin appointment. Dhulkaasaytana caadi maaha, anaa hamyaab igalabo kale.
Calaykum waraxmatullah. By the way, registrationka dadka sameeyeen, arrinteena ciyoonaan sameyneynaa. So haddaada weli istiqaaro dukanin, duko within 2 days. Maxay ahayd, lacagta waa isku keenaynaa. So maantay, beri, beri dambe aan haysanaa. Istiqaarada hala wado, haysanaa istiqaarada hala wado.